Inaynu haysanno dal xora, dowlad isku dhan, nabadgelyo, midnimo ummadeed. Ciddii Hargeysa joogtay markii lasoo noqday 91-kii iyo markii dambe la qaxaya 94-kii way dareemi karayaan nolosha adeegeeda iyo culayskeeda. Gobonimo darrada ay leedahay qaxa iyo qaxoontigu ciddii joogtay way garanaysaa. Waxaa maantana tusaale nool inoogu ah dadka Suuriyaanka iyo dadka Yamaniyiinta inaynu maxadkan qiimaha badan iyo madashan madaxda faraha badan leh ee wasiirka diinta iyo awqaafta, maayirkii caasimadda iyo sheekheenii qiimaha badnaa Sheekh Cabdilaahi Xaashi iyo mu'asasiinta maxadka iyo macallimiintaba aynu isugu nimid. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaan jeclahay mar labaad inaynu Ilaahay ugu mahadinno inaynu haysanno dal xora, dowlad isku dhan, nabadgelyo, midnimo ummadeed, kuna haysanno diinteenna oo aynu xor u nahay. Way adag tahay caalamka dalalka maanta dunida ka jira waa dalal kooban in sidaa inta la isugu yimaado Ilaahay diintiisa amba kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka meelo lagu baranayo iyo maxado noocani inay ka aasaasmaan. Bale way adag tahay dowlado dhan oo islaamiya inay wasaarad diinta Ilaahay ka shaqaysa arrimaheeda ay leeyihiin. Waa fadli Ilaahay aynu haysanno iyadoo xor aynu nahay, diinteenna u xor nahay, 100% dad islaam aynu nahay, caqiidadeennu caqiido runtii wanaagsan ay tahay, nabadgelyana aynu ku haysanno. Waxaan naftayda iyo tiinaba ku baraarujinayaa inaynu mar kaste mahadnaqa Ilaahay badino, oynu Ilaahay ugu mahadnaqno nibcooyinka dadkeenna kale ayna haysan. Ciddii Hargeysa joogtay markii lasoo noqday 91-kii iyo markii dambe la qaxaya 94-kii way dareemi karayaan nolosha adeegeeda iyo culayskeeda. Gobonimo darrada ay leedahay qaxa iyo qaxoontigu ciddii joogtay way garanaysaa. Waxaa maantana tusaale nool inoogu ah dadka Suuriyaanka iyo dadka Yamaniyiinta ee quruxda iyo qiimaha ay leeyihiin iyo muslimnimada aynu wadaagana ee walaalaheenna inala jooga siday duruufta qaxa iyo qaxoontigu uga muuqato. Marka inaan dalkeenna ku fara adeegno, midnimadeenna ilaashanno, walaaltinimadeenna ilaashanno, horumarkeenna ilaashanno, diinteennana aynu ka dhiganno waxa koowaad ee dhexda aynu ku xidhanna, muhiim bay dhammaanteed inoo tahay. Xaafadan uu sheekhu hormoodka ka yahay waa xaafadaha runtii ku suntan horumarka, iskaashiga, waxqabsiga iyo danta guud ka shaqaynteeda. Tusaale u tahay xaafadan. Kulleba maayirkaa ka sheekan doona, laakiin anigu intii aan dhalinyar kala saaxiibay, intaan wax wada baran jirnay, intaanu isku lodka ahayn, intaanu isku xidhnayn, mar kaste waxay hormood xaafadan u tahay danta guud iyo daryeelka bulshada. Maantana ina dadaal diiniya iyo iftiin noocan uu kasii bilaabmay sharaf weyn oo labaad bay tahay. Waxaan doonayaa inaan ku gebagabeeyo, dalkeenna laba mushkiladood baa haysta. Caqabadahayna haysta waa qabyaalad qoys qoys inaga dhigtay oo ina kala ququbtay oo quwadeennii qiimo tirtay, rag iyo dumarba. Caqabadda labaadna waa bahalka la yidhaha qaadka oo mushkiladii nagu ah. Labadaa waxa lagu daweynayana waa diinta Ilaahay. Cidda runtii kaalingalka ah ee qoyskuu ka hagaagayana waa dumarka. Farxad bay runtii tahay dumar sidaa sunnadu uga muuqdo oo wanaagsan oo sharaf leh oo maxadkan camiri doona iyo ardaydeenaa kaleba inay madashan ku sugan yihiin. Waxaanu iskula dardaarmaynaa Ilaahay taqwadiisa, waxaan iskula dardaarmaynaa dalkeennan ilaalintiisa. Aragtida siyaasiga iyo waxaasi saameyn togan iyo inay nolosheenna ku yeelin, laakiin waxaa inoo muhiima midnimadeenna ummadeed, ilaalinta Somalilaannimada, jacaylka dalkan aynu jeclaanayno, taasaynu wax ku noqonayna. Ninka cod doona ama kursi ku tartamaya, ama mucaarid ha noqdo ama muxaafid ha noqdee, iyadoo Somaliland la wada yahay, aragtidiisa iyo badeecadda iyo horumarka iyo hiigsigu idin sawirin baad codka ku siinaysaa. Waxaanu doonaynaa inaynu deerka qabyaaladda xidhno.
Deerka qaadka xidhno, kala qoqobka xidhno, wax Somaliland ka sokeeyo ina deeqaya aanu jirin. Keenna wadaadka, keenna madaxda, keenna racyada ah, intaasiba waxaynu wax ku noqonaynaa waa ilaalinta dalka. Ilaahayna dalkan hoojin maayo. Waxaan isleeyahay waxa Ilaahay idinku ilaalinaya 30-kaa sannadood, idinkoo samray, idinkoo tacab badan dalkan geliyey, inagoo maad aragtay nabadgelyo wanaagsan haysanay, waa kelimatu tawxiid aynu ku qorannay calankeenna, astaanteennana aynu ku qorannay Allahu akbar. Marka dad Ilaahay sidaa u aaminay oo Ilaahay isku dhiibay, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Waxaan isleeyahay markaa waxaynu Soomaali oo dhan tusaale ugu nahay nabadgelyada, waxaynu Soomaali tusaale ugu nahay doorashooyinka quruxda badan, waxaynu Soomaali tusaale ugu nahay maxay ahayd tahay diinta iyo weyneynteeda. Bartaasu inaynu kasii wadno. Markaa waxaan uga bixi doonaa maayirka iyo wasiirka. Sheekhuna uu tegayaa, anna shir kalaan lahaa, iyagaa idinla sii joogi doonaa. De maayirkaan ugu cod badnaa, anigu ugumaan cod badnayn. Waad mahadsantihin.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.